Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah ciidamada sirdoonka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay shakhsiyaad ka shaqaynayey hay-adda duulista rayidka iyo hawada sare ee Somaliland, kuwaasi oo la sheegay in gacansaar ay la lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena macluumaad iyo koodad ay u gudbinayeen dhinaca hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada waqti xaadirkan dhanka sirdoonka ee ka bilowday magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba hay-adaha kala duwan ee Somaliland. Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya shaqaale kala duwan, kuwaasoo isugu jira sirdoon iyo kuwo ka shaqaynaya hay-adaha Somaliland, kal horeba ay kusoo dhex darsatay gudaha Somaliland si halkaasi xogo kala duwan ay uga hesho? Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan iyo sidoo kale mucaaradka Somaliland oo bilaabay in dhaliilo xooggan ay u soo jeediyaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani. Siyaasiga lagu magacaabo Maxamuud Xaashi oo afka furtay, sidoo kalena sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay tahay xukuumad fashilantay, xisbiguna uu yahay xisbi jilicsan kaasuu adeegaya danaha shisheeyaha, oo ula jeeday in xisbiga Waddani iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciraba xiriir ay la leeyihiin dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Somaliland iyo mucaaradka oo waqti xadirkan doonaya inay ka faa'iidaystaan khilaafka ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland, kaasoo ay ugu tubaraacayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa Waddani. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxuu qaadayaa tallaabo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya ka hor inta aan la gaarin bisha Disembar ama Disembar dabayaaqadeeda. Haddaba maxay tahay tallaabadaasi? Maxaase ka jira wararka sheegaya in Axmed Madoobe gebi ahaanba uu laabay albaabkii wadahadalka ee kala dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee laga dareemaya Kismaayo iyo Axmed Madoobe oo qaadaya tallaabadii ugu weyneed, taas oo gebi ahaanba mugdi kelin karta qorshaha doorashada ee madaxweynaha Soomaaliya uu ka damacsan yahay 2026 dalka inay ka dhacdo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa in gebi ahaanba ay ku fashilantay wax ka qabashada dagaalbeeleedyada anfariirka dadka Soomaaliyeed ku riday ee ka socda qaybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Xildhibaanada baarlamankana waxaa lagu eedeynayaa in qabaa'ilka ay la kala safteen, sidoo kalena ayba qayb ka yihiin dadka hurinaya dhibaatada ka taagan magaalada Wallaweyn oo maalmihii ugu dambeeyey laga soo tabiyey dhacdooyin argagax leh, kadib markii dad lagu dilay, qaarkoodna guryahoodii iyo iyagiiba dab la qabadsiiyey. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo dowladda madaxweyne Xasan oo gebi ahaanba lagu eedeynayo inay kobcinaysa qabyaaladda, tacagsigeedana hoos ay u dhacday wadaniyadda saddexdii sano iyo barkii lasoo dhaafay ee madaxweyne Xasan uu xukunka joogay. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka ah waa sidee xaaladda marinka Gaza kadib saacadihii lasoo dhaafay dagaallo iyo duqeymo ka dhacay xaafado ku yaalla koonfurta marinka Rafax. Israa'iil oo weli diidan inay soo gudbiso dagaalamayaal ka tirsan Xamaas, kuwaasi oo ku jira godad ku yaalla marinka Rafax ee dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Sidoo kale maxay Xamaas ka leedahay meydadka weli ay ka baadigoobayso dhismayaasha burburay ee dhulka hoostiisa ah ee gudaha marinka Gaza? Sidoo kale Israa'iiliyiintu waxay ka baxeen ballanqaad ay sameeyeen oo ahaa in haddii ay helaan mid ka mid ah saraakiishooda oo waqti dheer ka maqnaa meydkiisa, ay sii gudbin doonaan dagaalyahanada ku go'doonsan qaybo ka tirsan koonfurta Gaza, si gaara meelaha loo calaamadeeyey ciidamada Israa'iil inay ku jiraan. Xogii ugu dambeeyey arrimahaasi ku saabsan iyo khasaaraha jira ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawan doontaan, balse marka hore soo dhawaada, laagsaar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janalka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar janalka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sirdoonka Somaliland, si gaara sirdoonka nuuca lixsan ee sida tooska u hoostaga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ayaa waxay bilaabeen howlgallo qarsoodiya, kuwaasi oo laga sameynaya dhammaanba hay-adaha kala duwan ee dowliga ah ee Somaliland ka howlgala. Markii ugu horreysay waxaa la xaqiijiyey saacadihii lasoo dhaafay ama 24kii saac ee lasoo dhaafay, xalayto ilaa iyo maanta, in guryahooda loogu dhacay shakhsiyaad la sheegay in gacansaar ay la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay ka shaqaynayeen hay-adda socdaalka ee civil aviationka ama hay-adda rayista duulista hawada sare ee Somaliland. Waxaana la sheegay In xubnahan xogo qarsoodi ay u gudbinayeen dhinaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, si gaara hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya iyo hay-adda duulista hawada rayidka Soomaaliyeed. Waxaa la xaqiijiyey xubnahan oo ka kooban ku dhowaad lix qofood in lagu soo qabtay gudaha magaalada Hargeysa, sidoo kalena muddo la daba socday, ciidamada sirdoonkana ay xogtooda ku raad joogeen. Si gaara xubnahan waxay kaga howlgelayeen garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, si la mid ah waxay ka howlgelayeen qaybaha kala duwan ee hay-adda civil aviationka ama hay-adda duulista rayidka hawada sare ee Somaliland, taas oo waqti xaadirkan dagaal qaraar oo dhanka hawada ah kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnahan ayaa la xaqiijiyey in magaalada Muqdisho ay u gudbiyeen koodad kala duwan, sidoo kale warbixinno iyo dukumentiyo sir ah oo quseeya hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Somaliland ayaa la xaqiijiyey inay u gudbiyeen dhinaca Soomaaliya, si toos ayayna ula shaqaynayeen ayaa la yidhi. Waxaa jirta eedeymo xooggan oo loo jeedinayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo ah in gacansaar qarsoon ay la leedahay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay jiraan ayaa la leeyahay gacmo qarsoodiya, kuwaasi oo wakiil ka ah dowladda federaalka Soomaaliya kana howlgelaya dhammaanba hay-adaha kala duwan ee Somaliland, si gaara hay-adaha dowliga ah sida hay-adda duulista hawada, wasaaradaha, wakaaladaha iyo xitaa gobollada qaar ee Somaliland oo la aaminsan yahay inay ku sugan yihiin xubnahan sirdoon ee gacansaarka la leh dowladda federaalka Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ku ah xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani ayaa durbo bilaabay dhaliilo xooggan, waxaana siyaasiyiinta dhaliisha u soo jeedinaya Ciro qayb ka ah hogaamiyaha xisbiga ka Maxamuud Xaashi, oo waxa uu war uu soo saaray ku sheegay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay qaadaysa tallaabooyin aad u jiljilcan, kuwaasi oo muujinaya tabardarideeda. Sidoo kale waxa uu yidhi: "Xisbi wanaagsan ayay dowlad wanaagsan ka soo dhex baxdaa. Xisbiga Waddani waxa uu markii horeba ahaa xisbi aan wanaagsanayn, kaas oo gacansaar la leh ama u adeegaya danaha shisheeye ula jeeday dowladda federaalka Soomaaliya." Mucaaradka Somaliland waxay u muuqdaan inay u tubaraacayaan Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbigiisa, iyagoo ku eedeynaya in Waddani markii horeba laga soo alkumay dhinaca iyo Xamar. Horay ayaana arrintan lagu eedeyn jiray, laakiin Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa u muuqdaa inuu qaadayo siyaasad iyo diblomaasiyad furfuran, taas oo qayb ka ah dagaalka dhanka maskaxda ee uu kula jiro dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale beesha caalamka ayuu doonayaa inuu tuso in Somaliland aysan qabin cunfi nacayb ay u qabto walaalaha Soomaaliyeed ee kale. Sidaas daraaddeed waxaa la isku haya keliya ay yihiin arrimaha dhanka siyaasadda, haddana laga gudbi karo haddii laga wada hadlo. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro dhowr jeer isagoo hadlaya waxa uu sheegay in isagu uu ka shaqaynayo nabadgelyada guud ahaanba Somaliland iyo dalalka deriska la ah, waxaana si weyn uu isugu ammaanay inuu ka shaqeeyey nabadgelyada magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, si la mid ah in uu xaaladeeda dejiyey deegaano dhaca galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Awdal oo dowladda federaalka Soomaaliya ay doonaysay in halkaasi ay ka dhisto jabhad loogu magac daray Awdal State. Weerarada dhanka siyaasadda ee ku socda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay ku soo aadayaan xilli dowladdu weli ay la tacaalayso dagaalka dhanka ah ama dagaalka dhanka hawada ah ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhanka socdaalka ay kusoo qaaday Somaliland. Waxaana Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday tallaabooyin kala duwan. Wakiilada beesha caalamka ayuu warbixino la wadaagay, si lamida diyaaradaha caalamiga iyo kuwa isticmaala hawada Somaliland ayuu uga digay in shakti la'aan ay isticmaalaan hawadooda. Waxauu sidoo kale diyaaradaha caalamiga ah ee kasoo dega madaarka Hargeysa u sheegay in e-visa aysan u hoggaansami karin. Tallaabooyinkan waxay muujinayaan waqti xaadirkan Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa inay yihiin kuwo feejigan, sidoo kalena doonaya gebi ahaanba in ay dagaal maskaxaysan oo dhanka siyaasadda ah la galaan xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ciro waxyaabaha ama tallaabooyinka kale uu qaaday waxaa qayb ka ah in hawadii Soomaaliya uu qalqal ku furay, sidoo kalena hadda hawada Somaliland aysan isticmaalaynin wax diyaaradaha, si la mid a hawada Soomaaliya, kadib markii qalabka raadaarka ah ee yaalla magaalada Hargeysa uu qadad kala duwan ku furay, qaarkoodna uu la hadlay diyaaradaha isticmaalaya hawada sare ee Somaliland. Tani waxay dhalisay in hawada Soomaaliya iyo Somalilandba laga kala cararo, sidoo kalena diyaaradaha ay u weecdaan waddamada kale ee dariska la ah Soomaaliya sida Kenya, Etoobiya, Jabuuti iyo dalalka la-ayniga ah. Marka la eego sidoo kale waxaa la filayaa in la qaado tallaabooyin dheeraada, kuwaasi oo la doonayo in looga hortago qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana hadda la leeyahay waxaaba macquul ah In ay bilowdaan wadahadallo u dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana jira dowlado dhowra sida dowladaha Qatar, Jabuuti iyo Turkiga, kuwaasi oo sida la xaqiijiyey si weyn u daneynaya in Ciro iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow ay soo hor fadhiistaan. Laakiin Ciro shuruudo badan ayuu miiska soo saarayaa, taasi oo marka hore ah in la aqoonsado Somaliland oo weliba aqoonsi ay ka hesho Soomaaliya, in ay joojiso faragelinta ay ku hayso deegaano ka tirsan bariga Somaliland oo ula jeedo gobollada Sool, Sanaag ilaa Maabuuhoodle. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa qaadaya tallaabooyin kaga sii daraya xaaladda culus ee dhanka siyaasadda ah ee ka taagan Soomaaliya, si gaara khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay muujinayaan in Madaxweyne Axmed Madoobe uu doonayo inuu qaado tallaabooyin kaga sii daraysa xaaladda arrimaha doorashooyinka, waxaana xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland uu ku wargeliyey inay isu diyaariyaan doorashada 11-ka xubnood ee Jubbaland ku matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka soo socda 2026. Axmed Madoobe ayaa la xaqiijiyey inuu kulmo la qaatay golaha wasiirada, dhammaanba xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo iyo guud ahaanba deegaanada Jubbaland. Axmed ayaana go'aankan waxaa la sheegay in uu yahay mid keligiis aansan ka soo go'in, gadaalna ay ka taagan yihiin qaar ka mid a golaha samata bixinta Soomaaliyeed iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, maadaama ay ku midaysan yihiin golaha mustaqbalka Soomaaliyeed. Tallaabadan haddii uu qaaday Axmed Madoobe Disembar dabayaaqadeeda kahor inta aan la gaarin 2026, waxaa gubataa ama fashilba noqonaya qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonaya in dalka ay kaga dhacdo doorashooyin isagu uu garwadeen ka yahay oo qof iyo cod ah, taasoo ololaheeda waqti xaadirka laga dareemaya Muqdisho, inkastoo xisbiga keliya ee isla tartamaya ama loolamaya uu yahay xisbiga JSP oo uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Culusow. Iyadoo arrimahaasi ay jiraan, haddana waxaa la leeyahay waxaa Axmed Madoobe haddii uu tallaabadan qaado ay ka dhigan tahay inuu soo dhammaaday ama uu laabay cutubkii wadahadalkii u dhexeeyey isaga iyo Xasan Culusow. Tallaabadan uu qaadaya madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa iyaduna la rumaysan yahay in ay tahay mid kaga sii daraysa xaaladda, waxaana tani ay ka dhigan tahay ayaa la leeyahay in Puntland, Jubbaland iyo golaha samata bixinta oo kolkii ay isku tageen ku dhawaaqay golaha mustaqbalka Soomaaliyeed ee xitaa ay doonayaan in Madaxweyne Shariif ay u doortaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya dhinaca ama taas oo ah dowlad kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ama Soomaaliyada cusub, sida uu kala horeba ku dhawaaqay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobkan iyo waxyaabaha kusoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya waxay wajahaysaa eedeymo xooggan iyo fadeexado ka dhashay dagaaladii foosha xumaa ee qabaa'ilka kana socday deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, si gaara degmada Wanlaweyn iyo aageeda. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la soo wariyey dhacdooyin foolxun, kuwaasi oo lagu gubay dad shacab masaakiina oo isugu jira waayeel iyo carruur, kadib markii dagaal qabaa'il salka ku haya una dhexeeya beelo Soomaaliyeed oo halkaasi wada dego uu ka qarxay deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, si gaara gobolka Shabeellaha Hoose aagga degmada Wanlaweyn. Koonfur Galbeed waxay wajahaysaa eedeymo xooggan, waxaana qaar ka mid odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ay ku baaqeen in Lafta Gareen haddii uu kasii aamuso arrintan ay tuhun weyn keenayso, sidoo kalena Koonfur Galbeed ay hubeynaysa qaar ka mid a beelaha la dagaalamaya isla beelaha kale ee wax ka degan gobolka Shabeellaha Hoose. Si kale haddii aan u yidhaahdo, dagaalku wuxuu u dhexeeyaa beesha Gaaljecel oo ka mid a beelaha Hawiye iyo sidoo kale beelo kale oo Raxan Weyn ah sida beelaha Shan Caleemood. Odayaasha Hawiyena waxay leeyihiin Koonfur Galbeed waxay hubeynaysaa beesha Shan Caleemood, waxaana halkaasi ka socda dagaal isirsifeen ah, maadaama Lafta Gareen weli uu ka aamusan yahay dhacdooyinka lagu gubay dadka qaarkood, lagu laayay haween iyo carruur, dagaaladuna weli ay yihiin kuwa sii socda. Isku soo wada duuba, eedeymaha Koonfur Galbeed oo keliya kuma koobna. Sidoo kale waxaa jira eedeymo xooggan oo loo jeedinayo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana siyaasiyiinta qaar iyo odayaasha dhaqanka ay ku eedeynayaan in qabyaaladu ay xarkaa goosatay tan iyo 15-kii Mey oo 2022 ah, wakhtigaasi oo Madaxweyne Xasan Culus oo loo doortay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qabiilka xilligii Madaxweyne Xasan inta aan la dooran ka hor, waqtigii Madaxweyne Farmaajo iyo wixii kasii horreeyaba waxa uu ahaa qabyaaladda iyo qabiilkuna waxay noqdeen waxa ugu badan ee nidaamka dowladda waqti xaadirkan hareeyey. Waxaana la leeyahay arrintan oo idil waxay kusoo biyo shubanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdii ka dhigay mid qabiil, mid qoys, taas oo gebi ahaanba kasii fogeysay qarannimada iyo isjaceylka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Dagaalada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose ayaa weli waxay u muuqdaan kuwa sii socon kara.
Ilaa iyo haatanna ma jira tallaabooyin waaweyn oo ay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Si lamid a xaaladda waxaa kaga sii daraya tallaabooyinka ay qaadayaan qaar ka mid a xildhibaanada, kuwaasi oo hadalla xanaf leh sidoo kalena kicin ay qayb ka tahay hawada isku marinaya. Waxaana si gaara loo soo calaamadeeyey xildhibaanad Sareeda oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, taas oo ku jarjeestay dadkii masaakiinta ah ee lagu gubay gudaha iyo bannaanka degmada Wanlaweyn. Si lamida xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa isaguna si aan wanaagsanayn kaga falceliyey dagaaladii ugu dambeeyey ee qabaa'ilka, kuwaasi oo ka dhacay aagga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga filayay inay qaado tallaabooyin kala duwan, laakiin ilaa iyo haatan ma muuqdaan arrimahaasi. Waxaana la leeyahay haddii arrintan aan wax laga qaban, waxaa dhici kara waxyaabaha hadda lasoo tabinaya kuwo ka fulxun. Wixii warar kusoo kordha arrintan isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Ugu dambeynna, xaaladda marinka Gaza ayaa lasoo sheegayaa in maanta ay kacsan tahay, waxaana saacadihii lasoo dhaafi jiray dagaallo iyo duqeymo goosgoosa. Ciidamada Israel ayaana dhowr qof waxay ku toogteen xaafado ku yaala koonfurta iyo sidoo kale bartamaha marinka Gaza, kadib markii ay ku soo eedeeyeen dadkaasi inay u soo dhowaadeen qadka cagaaran ama qadka jaallaha ah ee ciidamada Israel loo qoondeeyey. Ilaa iyo haatan markii xabajoojinta ay dhacday, Israa'iil ayaa in ka badan 200 oo weerar oo dhinaca cirkaa ka fulisay gudaha marinka Gaza. Sidoo kale Israa'iiliyiintu waxay sii laba jibaareen dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaanadii loo calaamadeeyey oo ah deegaano ka durugsan gudaha magaalada Gaza. Sidoo kale Israel waxay diiday inay ka baxdo marinka Rafax iyo Philadelphia, halkaasi oo la xaqiijiyey inay ku go'doonsan yihiin ku dhowaad 180 dagaalame ilaa iyo 200 oo ka tirsan ciidamada Xamaas. Xamaas waxay diiday oo sidoo kale war-saxaafada rasmiga ka soo saartay in ciidamadaasi ay isdhiibaan. Israa'iil ayaana ka baxday ballanta ahayd mid ka mid a saraakiishooda meedkooda oo si weyn ay u baadigoobayeen kahor inta aan meedkaasi lagu wareejin oo Xamaas aysan wareejinna. Waxa uu Netanyahu yidhi, haddii askarigaasi meedkiisa aan helno, waxaan si nabad ah Rafax ugu oggolaan doonaa inay ka baxaan dagaalamayaasha Xamaas. Laakiin arrintaasi ma dhicin oo isla Netanyahu ayaa diiday in dagaalamayaasha gaaraya 200 ilaa 180-ka kuna go'doonsan godadka dhulka hoostiisa ee ku yaalla marinka Rafax in si nabadgelya halkaasi loogu oggolaado. Sidoo kale ciidamada Israel ayaa waxay qaadayaan tallaabooyin kala duwan, duqeymo ayo sidoo kale meelaha qaar ee marinka Gaza ka fuliyeen, waxaana duqeymaha ugu badan saacadihii lasoo dhaafay ka dhaceen xaafadda lagu magacaabay Saytuun iyo Bedlaaxya, iyadoo la sheegay in la bartilmaameysaday goobo ay miciin bideen dad shacab ah. Sidoo kale Israa'iiliyiintu waxay hoos u dhigeen gebi ahaanba gargaarkii loogu talagalay inuu galo magaalada Gaza. Maalintii waxaa loo qorsheeyey 200 oo gaari in gudaha magaalada Gaza ay galaan, kuwaasi oo sida gargaarka, laakiin Israa'iiliyiintu waxay u muuqdaan in weli ay xaasidayaan dadka reer Gaza, welina ay ku hayaan cunaqabateen. Keliyana maalintii wax ka yar 50 gaari ayaa magaalada gudaha u galaya. Inkastoo dhibaatadii badneed, duqeymihii joogtada ahaa iyo dagaaladii ay istaageen, haddana xaaladda marinka Gaza waxaa la leeyahay weli ma ahan mid caga badan ku taagan. Maraykanka, Masar, Turkiga, Imaaraadka Carabta, Qatar, Sacuudiga, dalal kale oo ay qayb ka yihiin Bakistan iyo Azerbaijan ayaa waxay qayb ka yihiin qorshaha la doonayo in lagu soo gebagabeeyo guud ahaanba dagaalka marinka Gaza, lana guda galo wejiga labaad ee wadahadallada Sharmasheekh. Laakiin waxaa jiro qodobo fara badan oo ku gadaaman in heshiis laga gaaro. Arrimaha laysku hayana waxaa qayb ka ah hubka dhigista Xamaas, oo la sheegay xitaa waddamada qaar in aysan doonaynin in hubka ay dhigaan, waxaana waddamada Islaamka iyo kuwa Carabeed ay u kala qaybsameen laba garab. Waddamada qaar waxay doonayaan in Xamaas hubka aan laga dhigin, waxaana qayb ka ah waddamada sidaasi sida weyn u doonaya Azerbaijan, Turkiga iyo sidoo kale dalalka kale ee la midka ah sida Masaarida, oo u arka Xamaas inay tahay koox deer u ah shacabka Masaarida iyo dowladdooda. Haddii meesha ay ka baxdana si toos ay isku arki karaan Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale reer Masar. Si la mida dowladaha sida weyn u doonaya in Xamaas gebi ahaan hubka laga dhiga waxaa qayb ka ah Imaaraadka, Sacuudi Carabiya iyo dalalka la halmaala sida Jordan ama Urdun. Waxayna doonayaan in Xamaas la burburiyo, hubka laga qaado, magaaladana lagu wareejiyo Falastiiniyiinta Daanta Galbeed u talisa sida Maxamuud Cabbaas dowladda uu hogaamiyey ama garabka Fatax. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkani ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiina. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe.
Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.